Nin ka mid a dadkaa ganacsatada ah ayaa waxa la isagoo cibrada ku maqan ayay hooyadii xanuunsatay. Markii ay hooyadii xanuunsatay ayaa waxaa dhacday inay dadkiisii dee cayladii ay sii qaaday hooyadii, walaaladii ay sii qaadeen, dhakhtarka geeyeen, kadibna ay dawooyinkii uga soo qaadeen isla meheradoodii. Markiiba xanuunkii laga helay waxaa loo sheegay wax dawooyinkii la siiyey. Waxa uu ku canaantay oo uu aada uga calaacalay, dadkiina ku canaantay, isna ka calaacalay inay muxuu ahaye dadkii ay u soo sheegi waayeen hooyadii oo xanuunsatay, dawooyinkiina warqadiina ay u soo diri waayeen si dawooyin tayo loo fiican uu ugu soo qaado. Dhakhaatiirtii cid la xisaabtamaysa inta qofuu maanta qalay iyo inta ku dhimatay iyo sababtay u dhimatay iyo in wax lagaga dhex yimi iyo in muxuu ahaye qalliinkiisu qaldanaa iyo ninkan dhakhtarkee qalaya isaga inuu caafimaad qabay iyo cidda qashay inay u tababaran tahay, cid allaale cid ku dabagelaysa dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo dadkii haba yaraatee ma jirto. Runtii waxaan aaminsanahay dagaalkii aynu la gallay Maxamed Siyaad Barre intii ku shahiidee ku dhimatay inaynu in boqolaabkeed ka badan ay naga dishay dhakhtar xumo iyo dawo xumo iyo raashin xumo, intaasay naga laysay oo xabaalaha ku wada jiraan maanta ina ay la liitaan. Taasi waxay noo caddaysa oo iyagu ku caddaynayaan inaanay haba yaraatee ee dadkaasi ehelkooda iyo iyaga toona dawada ay hayaan aanay iyagu cunahayn. Horta halkan waxaan bogaadin aan uga dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku hambalyaynayaa inuu wax ay ku dhici waayeen madaxdii Somaliland isaga Ilaahay carabkiisa soo mariyey. Arrinkaasi oo ahaa in ay wasaaradda caafimaadku aanay wax siyaasada haba yaraatee ka lahayn xaaladaha caafimaad iyo duruufaha dadka reer Somaliland haysta ee la daala dhacayaan, ee intii adduunya haysatay dibadaha ay tagtay, ee intii dalka joogtana xanuuno aanay garanahayn iyo dawooyin aan tayadooda la hubin ay muxuu ahaye la liitaan cunistooda iyo baadhistooda. Taa waxaan ku darayaa dawaxumadaas qiso uu nin oday iga sheekeeyey oo ka shaqeeya dadka muxuu ahaayey dawooyinka soo dejiya goob ay leeyihin. Nin ka mid a dadkaa ganacsatada ah ayaa waxa la isagoo cibrada ku maqan ayay hooyadii xanuunsatay. Markii ay hooyadii xanuunsatay ayaa waxaa dhacday inay dadkiisii dee cayladii ay sii qaaday hooyadii, walaaladii ay sii qaadeen, dhakhtarka geeyeen, kadibna ay dawooyinkii uga soo qaadeen isla meheradoodii. Markii kadinka uu ka soo galay isagii oo cimradii ka soo noqday ee loo sheegay inay hooyadii xanuunsatay ee uu yimi, markiiba xanuunkii laga helay waxaa loo sheegay wax dawooyinkii la siiyey. Waxa uu ku canaantay oo uu aada uga calaacalay, dadkiina ku canaantay, isna ka calaacalay inay muxuu ahaye dadkii ay u soo sheegi waayeen hooyadii oo xanuunsatay, dawooyinkiina warqadiina ay u soo diri waayeen si dawooyin tayo loo fiican uu ugu soo qaado. Iyaguna waxay dhahdeen waxaanu ka soo qaadnay meheradeennii, miyaanu ogeynba wax kale. Arrinku markuu sidaa yahay, dawadii meesha taallay wixii loo soo qoray dhammaan uu ka ururiyey, isaga oo waraaqdii qaatay doonayana inuu isagu dadkii maqnaa ee xaggaa joogay waraaqdii u diray oo la dawooyin fiican u soo qaaday waalidkii. Taasi waxay noo caddaysa oo iyagu ku caddaynayaan inaanay haba yaraatee ee dadkaasi ehelkooda iyo iyaga toona dawada ay hayaan aanay iyagu cunahayn. Markay taasi dhacdana dadka kale ee masaakiinta ee awooddooda aanay gaadhsiin inay dhakhtar dabadeed tagaan iyo inay dawooyin kaloo tayada dalalka jaarka u doontaan, waxay sababaysaa inay muxuu ahay damage weyn gaadhsiiso, dhakhtarka ku soo celceliso, ninba uu meel ku leedo, haba yaraatee dee aanu wax dawo oo wanaagsan aanu helin. Xagga dhakhaatiirta waxa weeye goobo ganacsi bay noqdeenoo.
Ninka danyar tahay maba tagaba. Sababtuu u tegi wayna waxa weeye, dee marka uu dhex istaago $100 baa ugu yar wax lagaga soo baxo. Waxaa kaloo iyaduna sarta sii qurmisay in dawooyinkaa farmasiyada yaalee gobol farmasiya gobolba ka furan, markuu dhakhtarkii noqday waxaan laba jir ahayn oo $100 ama wax ku dhow aanu haysan laga doonayo inuu isagu dhakhtar isku noqdo qofkii miskiinka ahaa, inuu isagu isdaweeyo oo hadba halka xanuunaysa kiniinkii uu idhaahdo, "Maanta waxa lagaga soo booday ooftaase, kiniinkii oofta haysii. Madaxaasay xanuunaya, kiniinkii madaxaysii. Calooshay xanuunaysa, kii calooshaysii. Lug bay xanuunaysa, kii lugtaysii." Inuu isagu dhakhtar isku noqdo ayay ku kaliftay markuu awoodi waayey inuu muxuu ahayey dhakhtarradii u tago oo uu issoo shaybaadho oo uu muxuu ahayey wuxuuna ay ku sheegaan. War waxaan leenahay xaaladaasaa waddanka ka taagan. Cid isla xisaabta haba yaraatee ma jirto. Dhakhaatiirtii cid la xisaabtamaysa inta qofuu maanta qalay iyo inta ku dhimatay iyo sababtay u dhimatay iyo in wax lagaga dhex yimi iyo in muxuu ahay qalliinkiisu qaldanaa iyo ninkan dhakhtarkee qalaya isaga inuu caafimaad qabay iyo cidda qashay inay u tababaran tahay, cid allaale cid ku dabagelaysa dhakhaatiirtii iyo farmasiyadii iyo dadkii haba yaraatee ma jirto. War waxaanu leenahay waa kaa Ilaahay xaqa feedhaha ka dilaaciyey. Waa taa inoo sheegay waxaynu cunaynaa inaanay wax haba yaraatee ee laab soo mara aanay ahayn. War waxaan leenahay wixii horeyna gaadhina gaadhi. Runtii waxaan aaminsanahay dagaalkii aynu la gallay Maxamed Siyaad Barre intii ku shahiidee ku dhimatay inaynu in boqolaabkeed ka badan ay naga dishay dhakhtar xumo iyo dawo xumo iyo raashin xumo. Intaasay naga laysay oo xabaalaha ku wada jiraan maanta inna ay la liitaan. War waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen. Inanka agaasimahana waxaan leeyahay Alla khayra ku siiyo. Waxaan ka baqayaaba dawladdu inay ninkaa dhaliishay tiraahdo muxuu ahaayey lagu qabsado ereygaa wanaagsan Ilaahay soo dhex mariyey. Wallaahi hadduu maanta ka tago, Ilaahay idamkii madaxweyne haddaan shacabka nahay reer Somaliland, madaxweyneaanu Ilaahay idamkii ugu codayn doonaa. Waxaan leenahay shaqadaa iyo runtaa uu sheegana ninkaa ayaan shaqadiisa aanay saamayn. Haddii ay saamaysana waxaa noo caddaanaysa in ay laga siman yahay in muxuu ahaye dadkaasi dhibtaasi ay gaadho dadka masaakiinta ah ee la tacaalaya muxuu ahaye dawaxumada iyo dhakhaatiir xumada. Qaranku waxa ka qabto, wasaaradda caafimaadku ha shaqayso, madaxweynuhu ha kaga warhayo, qaranku ha kaga warhayo. Waa dadka shacabka inta rasaasta dishay iyo inta dawaxuma dishay, inta dawaxuma dishay iyo muxuu ahaye caafimaad darro ayaa fara badan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.